Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukunno kala duwan ku riday saraakiishii sidoo kale askartii ka dambeysay falkii lagu dilay Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo bilo ka hor habeen lagu dilay degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Gaashaale Shucayb Cabdi Axmed oo ka mid ah ciidamada booliiska islamarkaana hoggaan u ahaa ciidamadii falkaasi geystay ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay ku xukuntay dable booliis Bishaar Cabdi Axmed oo baxsad ah isna 5 sano oo xabsi ciidan ah, iyadoo lagu sababeeyey baxsad iyo taxadar la'aan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maanta xukunada riday ayaa iyagana waxay xukunno kala duwan ku riday Jamaal Isxaaq Cali oo lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf oo ah dable ka tirsan booliiska Soomaaliya isna 2 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku xukuntay dable Faarax Sabriye Afrax 2 sano oo isna xabsi ciidan ah. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn waxa ay ku xukuntay Kulmiye Kaariye Cali oo ka tirsan isna ciidanka booliiska 2 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ayaa si guud waxay u amartay in ay bixiyaan magta gudoomiyihii degmada Hodan Allaha u naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxa ay ku xukuntay saraakiisha iyo askarta maanta la xukumay in ay bixiyaan ama magdhow ay siiyaan laba askari oo iyaguna ku dhaawacmay falkii lagu dilay Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.